Magacaygu waxaa weeye Abdixamiid Macalin Cali, County Director of Education, Mandera. Waad xasuustiin kolleyba arrinta ka dhacday Nairobi, one of the private schools ka dhacday oo sideed arday ay ku dhinteen. Markay sideed arday ay dhinteen kadib ayaa annaga waxaan helnay circular ayaan helnay oo ina leedahay iskuulaha private kulli waa inaan assessment aan ku hagaajinaa oo xaaladoodan ogaana. Waxa la fiirinaya waxaa waaye horta kuwii registration certificate aan qabin inaan markiiba aan xirna, kuwa registration qabaan oo laakiin guryaalka qaabkay u dhisan yihiin qaab fiican aan ahayn oo standardka aan raacsaneyn, ama kuwa caruurta aada ugu badan yihiin oo mar horena caruur yar ku register gareeyeen, ama kuwa musqulo qumaati aan qabin, mase kuwa ahoo playground kawaanja caruurta ay ku ciyaaraan aan lahayn. Waxaa kulle eegana waxaan la yirin waqti baana la siiyey sifa ay u kulma, sifa ay u helaan, yani arrimahaas kulli sifa ay u hagaajiyaan. Markan assessment Mandera County aan ku bilownay, horta iskuulaha private ee waxaa aada ugu badan yihiin Mandera town, magaalada Mandera ay ku badan yihiin. Way ku yaryihiin other sub counties, way ku yaryihiin ama meelaha kale way ku yaryihiin. Waad arkay iskuulaha private iyo kuwa public Mandera waxaa badan kuwa private ka badan. Qof walba laba qol ayuu meel ka hagaajinayaa, iskuulaan furtuu leeyahay. Waxaad arkay midkii kareetada hataa wati inuu iskuul iska furanayo oo iskuulaan furtay, bacshara iska noqotay. Markaanba hadda waxaan xirnay waxaa waye shan iskuul ayaan xirnay. Shantaas wax certificate ay haystaan ma laha. So waxay they operating illegal, yani si nidaam darre, si sharci darre ay iskuulaha ay ku shaqaysanayaan, bacshara ay ugu jireen. Kuwa kale oo ayagana cilad fara badan qaba laakiin registration provisional waraaq kusug ay ku sugaan registration haysta ayaa jiraan. Markaan kuwaasna muddo waxaan siinay ilaa bisha October dhammaadkeed ayaan siinay. Sifa hadday la kulmi waayaan, hadday meet gareen waayaan nidaamkii la raba, hadday meet gareen waayaan, ayagan inaan xirayna. Marka kuwii iskuulood hadda aan xirnay shanta ee option baan siinay. Waxaan niri caruurtiina privateka kale hadda shaqaynaya geysta mase publica geysta, idinka in jirtaa. Markanba afar horta markiiba waa xireen, midaa madax adkaysanaya isagana saaka ayaan ka dareerinay, caruurta iskuulka aan ka dareerinay. Hadda shantaba wax shaqaynaya maanta ma jira, waan wada xirnay. Kuwa kale marka ohoo marka cilado ka jira dhanka musqusha ahaataa oo musqulaha ku yar, dhanka meel lagu ciyaar aan lahayn ahaataa, ayagana muddo ayaan siinay. Waan sugaynaa ilaa muddadaa laga gaara, maxaa yeelay taariikh 25 meesha loo gaara wasiirka ayaa report sugahaya. Kuwii la xirameyna kuwii kale aad maalmo aad siiseen, fursadda aad siiseen hagaajiyeen in hagaajiyeen, inta kale ayaa qabaar laga sugayaa. Marka lacalla haddii ilaa waqtiga loo qabta hagaaji waayaan, ayagana waan xiri doonaa. Horta iskuulaha private-ka ahee meesha u badantaan kuu sheegay, hataa public ay ka badan yihiin, waa magaalada Mandheera waaye oo bacshara ay noqotay. Iskuul iyo isbitaalla beryahan bacshara ay kasoo hartaa layiri. Markanba hadda shantan xirnay caruurta ku jirta wax 21 arday ugu tagay iskuul, mid standard one bisa jooga darkii, qaar ilaa standard four jar caruur yar ayaa ku jirtay. Markan iskuulaha waaweyn oo private oo kale lacalla hadday noqon lahayd 600 700 ku jiraan, saameyn ayaan leen ayay yeelan lahayd. Laakiin kuwan waxaa weeye ku ahoo certificate laan iska bilaaw, waqti dhow bilaaw oo shan, marka saameyn ay ku yeelan karta ma laha dhanka ardayda tacliintooda. Iskuulaha shanta oo private aan xirnay waxaa ka mid ah Al Hilaal Academy oo ardayda dhigata ay ahaayeen 46, Moonlight Academy, Moonlight Integrated Academy oo iyagana caruurta dhigtaan 42 ay ahaayeen, Vision Academy oo 21 arday ku jirto, Almurshid Integrated Academy oo 10 arday akhrisatay, iyo Johor Islam Academy oo shan cunug bis akhrisanaysay. Marka intaas waa iskuulaha oo hadda aan xirnay annaga oo registration certificate aan haysanin oo si qaldan iskuulka ay u wateen. Wallahi iskuulaha ilaa 30 iyo qadar weeye, laakiin saan ku wadna hadda kolleyba ilaa 15 kale oon la xiri doonaa.